Soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku gacan sayray codsi ay ula timid dowladda Itoobiya, kaasoo la xidhiidhay ciidanka ka socda dalka Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya horaanta sanadka soo aadan ee 2025-ta. Sida ay warbaahinta madaxa bannaan ka soo xigatay ila muhiima oo ka agdhow madaxtooyada maamulka Jubbaland, saraakiil ka socota waddanka Itoobiya ayaa xiriir ay la sameeyeen madaxweyne Axmed Madoobe waxay ka codsadeen inuu ka diido dowladda Xasan Sheekh Maxamuud in ciidanka ka socda dalka Masar ee qaybta ka noqonaya howlgalka cusub ee bilaabanaya 2025-ta in la keeno deegaanada maamulka Jubbaland. Saraakiisha Itoobiya ayaa sidoo kale la wadaagay madaxweynaha Jubbaland faahfaahin dheeraad ah oo la xidhiidha sababaha ay kaga soo horjeedaan in ciidanka Masar ay fariisimo ku yeeshaan Jubbaland oo xuduud la leh Itoobiya, iyagoo tilmaamay in tallaabadaasi ay keeni karto xasilooni darro iyo gacanka hadal ka dhaca deegaanada xaduudka. Sida laga soo xigtay ila ku sugan magaalada Kismaayo, aadna ugu dhow madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Madoobe ayaa si cad ugu gacan sayray codsiga Itoobiya, isagoo u sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mas-uul ka tahay amniga iyo nabadgelyada xaduudaha waddanka, sidoo kalena ay iyadu leedahay go'aanka keenitaanka ciidanka Masar iyo halka ay ka dejinaysa waddanka. Hogaamiye Axmed Madoobe ayaa sidoo kale u sheegay saraakiisha Itoobiya in ciidamada Masar ay u imaanayaan gudaha Soomaaliya howlo la xidhiidha nabad ilaalin iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaana deegaanada Jubbaland ay ka mid yihiin meelaha ay ku xooggan tahay argagixisada, islamarkaana ay kala dagaalami doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa Midowda Afrika ee caawinaya. Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaana u sheegay xubnahani ka socday dowladda Itoobiya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay keligeed leedahay go'aanka la xidhiidha halka ay fadhiisin uga dhigayso ciidanka waddanka Masar ee la keenaya gudaha dalka marka uu dhammaado howlgalka Midowda Afrika ee ATMIS. Xubnaha aynu warkani ka soo xiganay ayaana noo sheegay in saraakiisha Itoobiya ay xaalad niyad jab iyo quusa kala laabteen madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo ay markii hore ku hanweynaayeen inuu aqbali doono codsigooda la xidhiidha in Axmed Madoobe uu diido ciidanka dalka Masar ee la keenayo gudaha Soomaaliya in ay ka howlgalaan deegaanada maamulkaasi. Xubnahani Itoobiyaanka ah oo uu soo diray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa horay qorshahani ugu soo qanciyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo aqbalay inuu ka hor yimaado imaatinka ciidamada Masar ee gudaha Soomaaliya iyo inay ka howlgalaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Hogaamiyaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaana abaabulay dibadbaxyo lagu taageeraya ciidamada Itoobiya, sidoo kalena looga soo horjeedo go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku keenayso ciidamada Masar. Xukuumadda Itoobiya oo horay ugu fashilantay dadaallo ay ku doonaysay inay ku hor istaagto ciidamada Masar ee la keenaya gudaha Soomaaliya ayaa haatan xoogga saaraysa inay kala dagaalanto ciidankaasi in ay ka howlgalaan gobollada xaduudka la leh Itoobiya ee gudaha Soomaaliya, arrintaasoo ay u aragto mid khatar ku ah
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Maadaama aysan ka celin karin Itoobiya in ciidamada Masar ay yimaadaan gudaha Soomaaliya, qaybna ka noqdaan howlgalka cusub ee ka bilaabanaya dalka 2025-ta, waxay hadda dadaalkeeda iskugu geynaysaa sidii ay kaga hortegi lahayd in ciidamada Masaaridu ay fariisimo ka samaystaan.
Gobollada xiga xaduudka Itoobiya, halkaasoo sida wararka soo baxay ay sheegayaan ka mida meelaha ay u qorshaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay saldhigtaan ciidanka waddanka Masar. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa waddanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kulan duceed ku yeeshay magaalada Beijing ee caasimadda waddanka Shiinaha, halkaasoo ay kaga qayb galayaan labada hogaamiye shir madaxeedka u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo dowladda Shiinaha. Kulanka labada madaxweyne ayaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dal ee ku qotoma dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo arrimaha gobolka Geeska Afrika. Sidoo kale labada madaxweyne ayaa xoojiyey ahmiyadda iskaashiga dagaalka lagula jiro argagixisada iyo sara u qaadidda danaha istaraatiijiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea. Xasan Sheekh iyo Afwerki ayaa si gaar ah diiradda u saaray xiisadda gobolka Geeska Afrika ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya iyo damaca waalida ah ee ay bannaanka la timid Addis Ababa, kaasoo ay ku raadinayso arrinbiyood ku yaala dalalka la dariska oo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Eritrea. Labada hogaamiye ayaana isku raacay in si wadajira looga hortago damaca indhala-aanta ah ee Itoobiya, iyadoo Asmara iyo Muqdisho ay iska kaashanayaan dhinacyada difaaca iyo dhismaha ciidamada. Madaxweynaha dalka Eritrea ayaa u sheegay dhigiisa Soomaaliya inuu si buuxda u garab taagan yahay madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana uu ka soo horjeedo gardarrada iyo daandaansiga Itoobiya ay doonayso inay ku qaadato qayb ka mid a biyaha iyo biriga Soomaaliya. Waxaa sidoo kale ay gorfeeyeen istaraatiijiyadaha ku habboon ee looga hortegi karo damaca Itoobiya ay ku raadinayso marin biyood oo ku yaala Badda Cas, iyadoo si gaar ah diiradda ugu haysa wadamada Soomaaliya iyo Eritrea oo uu horay kaga dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha waddankaasi Abiy Axmed. Eritrea ayaa ka mid a wadamada ugu horeeya ee ka qayb qaata dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo lagu soo tababaray gudaha waddanka Eritrea ku dhowaad 20,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo soo qaatay tababaro casriyaha oo heerarka kala duwana.